Marka aniga anigoo sharcigayga u baqaayo oo maxay ahayd ii sheeg kan ilmahaygana u baqaayo kan odagayga aan waxaan idhi gabadhan yarta ah Safiya maalintii subax iyadoo tahay weliba 4 saac subaxnimo ee waxay igu tiri gabadhayda gaalada iigu wareeji. Ayadaa naftigeeda afkeeda iga tiri. Waxaan ku yidhi Safiyaan ku dhahay, ma gabadhaadaa gaalada ku wareejiya? Haa, igu gaaladaa ii kaa dhaantay igu tiri. War aniga waxaan ku yidhi habeen anoo gabadheedii aan tusay ee intay ila dagaashay ay tiri boolisaa kuuga wacaya ha lagu xire. Soo ma ogid aniga oo maalintaas cubka aan geli lahaa, aniga Hodan aan geli lahayn oo gabadhaan maxay ahayd facalkheyr aan u sameyneen oo wax walba walaaltinimo aan ugu sameyneen.
Waayahay, waa fahmay. Waxay marka adiga maxaad Soomaali ugu dhiibi weyday ilmaha, walaalay?
Soomaaliga yeelaayo markii horeyba Soomaalida diideen. Hal maamo oo xaajiyadda la dhahayo haddaa Anchorage imaatid aa arki doontid oo ilmaha ugu aadan eedo kore ugu aadan aa maalintii tolka ay isku imaadeen aa layiri gabadhaan yaa haynaayo aniga hortay. Markaasay maamadii waxay tiri anigaa haynaayo hala iigugu faatixeeyo. Maamadii markay saas tiri waxaa soo booday Fartuun. Maamadan muu dhiibanayna tiri mana naqaano. Maamada waxay tiri maanaa sasay leedahay? Haa, odayaashu way joogaan, haddaad rabti lambaradooda waan ku siina, waad la hadli kartaa. Maamadii markaas gabadhe ma ku aqaanay tiri, maanaa eedooy aqoonin. Haa, maamadii waa iska aamusta. Maamada wiilal iyo gabdhaha guriga u joogo oo shaqaysto. Markay sheekadii reerkeedii u bandhigtay kadib gabadhii subaxdii sheekadii Hodan aa soo gasho waxay tiri waa qaldantaa Furtuunay, maamada eedadaay gabadha ha hayso way aa ugu diidda, waa qaldantahay. Gabadha magaalaa loo dhiibay haddaa xaajiyadda u diiday waa qalad taas, waa inaad maxay ahayd apologize ka bixisaa. Gabadhii kaleetay oo ayada ku xigtay kulli way baxeen, apologize-ay bixiyeen. Apologize markay bixiyeen gabdhahan ee dheheen "Waa ka xunnahay."
Raaligelin. Raaligelin bay bixiyeen.
Haa, raaligelin ay dhaheen maam waa ka xunnaa wixii dhacay, gabadha noo hay. Wiilashii dhalinyarada oo guriga joogeen waxay dhaheen hooya miya? Haa, annaga reerkan waa naqaanaa, beri kamaalin wax kastaa dhici karo. Sharciga Maraykanka ma taqaanid. Shalay haddii lagu diiday.
Okay, walaashay, caruurtii hadda waa inoo joogaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hooyadii labaad Fartuun baa haysa, Ilaahayna ha garab galo hooyadiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay inuu soo sii daayo oo ay soo baxdo 48 hours ayaan rajaynaynaa.
Aamiin.
Haddii ay soo baxdo 48 hours ka bacdi, lugtaa ka xiran waay lugta ugu xiranta ma gabadha arrinteedii baa loo haystaa?
Haa.
Gabadheedii weyn, gabadha weyn.
Gabadheedi weyn arrinteedaa loo haystaa, sas darteeda lugta uga xiran tahay.
Haddii gabadheedu la heshiiso, hooyadeed la heshiiso, bas arrintaa ma dhammaan?
Haa, waa laga yaabaa hadday gabadha cafisa, qasab waayo because qofka dhan hooyada dacweey waa iyada.
Waa ka shaqeynaa.
Qofka cafin karta waa
Taasna idinka iyo gabadha iyo kulligeen soo kama wada shaqayn karno haddaan gabadhiisa sabno?
Wallaahi horta horeete Dabacasarow, annaga gabadhan walaasheena number one, annagii shalay dadkii la qiiroonaan social media hortiis shalay iyo social media gashay waan la qiireysnay, waan la kurboonay ilmaheeda si ugu soo noqon lahaayeen falinkeeda galnay, looyara u qabanay. Weli looyarka kiiska gacantuu ku hayaa. Gabadhan arrinteeda xataa annaga waxaan isku dayna community ahaan inaan beenino, ma fahantay, oo dad markhaatiyaala loo sameeyey. Marka saas darteed gabadhan hadday hooyadeed idinka iyo annaga kurti aan kaashano gabadhan oo aan dhahno hooyadaa iska cafi, Ilaahay qafuur raxiim waayo oo raxmad qalbigeeda uu ku beeri karaa.
Yes, waa possible way haddii gabadha ay dhashay ee dacweysay hooyadeed ay tiraahdo waan xanaaqsanaa, hooyaday waan jeclahay, hooyaday waa hooyaday, she's my mom, waa jeclahay, way soo korisay, iyadaa waa hooyaday, waa jeclahay, waa heshiinay, no problem. Hadday tiraahdo khalaas, waxaas iska dhammaanaysaa insha Allah, waana dhacaysaa.
Way Dhammaanaysaa.
Ilahay idinka waana dhacaysaa. Okay walaalay, marka waxaan jaaniska aan kuu siiyey waxay ahayd horta kow in dadku wixii aad dhib adigu ama lagu geystay ama aad geysatay inaad sheegtid. Adiga laftigaagu wixii qalad kaa dhacay walaashaa Safiyo inaad cafis weydiisatid iyo caruurteedii waa wax fiican. Bani aadan baa ta soo maa? Soo bani aadan ma tihid adiga laftigaagu?
Aniga bini aadan waanahay, laakiin aniga qalad bal igu qirta reer social media oo aniga afka igu hayaan. Macala adiga xataa haddaa idhaad Nimca waa qaldan tahay, waxaase Safiyo oo u qaldan tahay, yes, waan qaadanaa qaladkayga. Laakiin aniga haddaana qaldanayn, reasonka aan ku qaldanaan aana lii sheegaynin, no, aniga qofna cafis ma weydiisanay. Shalay odayaasha anigoo liiga qaldan yahay, Safiya inta taleefon la iiga waco, la iiga waco, aan raali geliyo Safiyo.
Okay, haddii aadan wax khalada gelin, annagu khalad aadan gelin kuma lihin, laakiin sooma fiicna marka in la iscafiyo?
Aad almusaamax kariim oo Ilaahay dhahay iscafiya, anigana waa ina cafinayaa. Waa markii la seexanayaaba lagu aldhaa qof walba waan cafiya.
Maalinta qiyaame.
Waxaan kuu sheegayaa Sarow, maadaama aa isiisay fursad aan ku hadlo oo anigoo maxay ahayd ka hadlaya Alaska, waxaan u sheegayaa, please, waan ku baryayaa, dadkan social media ku jiro Ilaahay ha ka cabsadaan.
Maalinta qiyaame.
Dadka midda kale oo haayo joogo Minnesota oo annaga na dhahay haddaan gabadha la joogi lahayn waa damiinan leh, United States aa isla degannahay. Yaa loo faanin dadka Africa jooga iyo dadka Yurub jooga, yaa been loo sheegin oo qofkan wallahi hadduu la joogi lahaa Anchorage wuu damiinan lahaa. Ha imaadan, welcome, waa soo dhaweynayna dadka gabadha walaasheen raba inay damiintaan oo annaga aan xunnahay oo dad aan nahay xumaato. Dadka qaara waxay dhahayeen haddii ay dumar Ilaah waxa noogu dhiibin, haddii rag loo dhiibi lahaa sheekada saan way ka fiicnaan laheedoo hadduu cabsan yahay xataa wuxuu dhihi lahaa gabadhan meesha kuma siceliya. Dadka qaaraa sas yani ku doodaya, ma garatay? Marka dadka social media ku jiro oo weliba waxaan ka hadlaya United States nala degan, welcome to Anchorage, ha imaadaan, gabadhana ha damiintaan.
Walaashay, taas waxaan ka leeyahay sooma fiicna idinkii reer Anchorage, haddii magacaan saxiiba ee Alaska, inaad shaydaanka iska naartaan, inaad walaalowdaan, inaad sidii dhaqanku jaaliyaddu ahaan jirtay si ka fiican sii noqotaan, inaad waxaan cashar ka barataan, inaad gacmaha isqabsataan, kiinii jiran booqataan, kiinii dhinta aasataan, kiinii haddii Ilaahay ku idmaayo aroos gelayo farxsan farxadda la qayb qaadataan, kiinii maaragtay yacni dhibaatadan kale ku dhacdo aad u hiilisaan. Sooma fiicna inaad heshiisaan oo gacmaha isqabsataan oo shaydaanka iska naartaan? Soo wax fiican maa, walaale?
Ah, way fiican tahay, taas waa ku saxsan tahay, laakiin yaa lala heshiinaa? Qof oo lala heshiiyo oo waddo saxsan ku toosan ma haysa adiga? Qof oo marne maxay ta buluug, caddaan, kafeey, jaalle, madow isku bedelayo yaa la heshiinaa abow? Magaalo duur cidlaa maa la heshiinaa?
Waxaa ula heshiinaysaa qofkaaga. Waxaa laga yaabaa in shaydaan duufsaday ama uu khalad fahmay ama uu wax kaa tirsanayo, inaad inta jaaliyadii oo dhan isu timaado, kulli gacmaha la isqabsado, shaydaanku waa baxaya, shaydaanka la iska naaro.
Waxaan leeyahay, please and please, dadka Anchorage Alaska degan dad xun ma ahan, dad maxay Safiyo dhibaateeye ma ahan, dad caawin waaye ma ahan. Waan caawina Safiyo, waan garab istaagnay, waxaan maana u samaynin ma lahan, ma garatay? Xataa ilmaha ee ayada ay dhashay, maxay ahayd, family-ka inta degan way caawiyeen ilmaha yaryarkaa, ma fahantay? Marka walaalayaalow macaanow, annaga yaannaa beenna laga sheegin. Dadka youtubereyda ah waxaan u sheegayaa, Allah ka cabsada. Waxaan iniin sheegayaa, dulmiga naga daayo. Qof walboo aniga i caysay ama wax beena iga abuurtay, qiyaama isla istaagin. War aniga dowladaa laigu dacweeyey, ma fahan? Right now waa la i haystaa aniga, videogiyaa laigu haystaa daba casar.
Videogee?
Videoga aniga ay iga gudbiyeen Safiye iyo way qirteen Safiya annagaa gudbinay dheheen.
Oo muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Video aniga aan ka hadlay inaan Safiya aniga caawinayo oo gabadheeda yarta aan tusaayo oon garab siinayo, videogiyaa loo geeyey, loo turjumay kuwii oo maxay ahayd ii sheeg OCS ka, ma garat?
Si dadku kuu fahmaan, ilmaha laga qaato waalidka, waalidkii laga qaatay looma ogola, maadaama dembi lagu haysto, inuu ilmahaas usoo dhawaado miyaa?
Looma ogolo inay aragto, looma ogolo. Marka aniga dembi aniga aan lugahayga ku geystay, daba casaraa lii haysta aniga.
Marka naxariis baad muujisay, naxariis baad muujisay oo hooyadii baad ama baraha bulshadaad ka sheegtay inaad si naxariis leh aad ugu maaragtay samayn, tii baa la gudbiyey miyaa?
Kiyaa loo gudbiyey, maxay dowladda aa loo fasiray. OCS ka way isoo waceen, waxay iigu jireen hal saac ee qadka iigu jireen. Dembi weynaad gashaa liigu yidhi. Ani sharci ma qabi, ani waan ku cusubaa waddanka. Ani waxaan joogaa, maxay ahayd, 5 sano already aan joogaa.
Marka waxaa tiri ma fahansanayn baa tiri, qaanuunka anu ma aqoon baa tiri.
Marka hadda aniga waa la i heystaa dowlad.
Abgaal iyo Wacaysle dad sharaf la weeye, Daa'uud iyo kulligood dad sharaf la weeye. Abgaal dad culamaa udiina weeye, mana mudna eed iyo been iyo xan. Sidoo kale qabiilada kale ee Soomaaliyeed. Marka walaale, taa ka gudub. Dad walaalaha baa nahay, waa habaryaraha, waa dhiiggaagii, waa dhacaankaagii, waa cid kaaga sokaysa ma jirto. Gabadhii hadda xaggee bay ku dambaysay? Magaaladii baa haysataa?
Gabadha yartaa
Maxaa seebaysa ku dhacday adigu inaad
Wareejiyo Fartuun. Fartuuna hadda maqlay ilmaha dhan inay wada hayso Fartuun, ay guriga ku wada hayso.
Way haysaa. Ilmihii yarkaana ma loo soo ceshay?
Gabadha yareedna way haysataa, babydahayd guriga.
Allahu akbar, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka kulli carruurtii waa dhan yihiin marka laga reebo gabadha weyn, iyadana Ilaahay ha soo celiyo, wayna soo noqonaysaa oo maqan. Marka laga reebo reerkii, carruurtii waa dhan yihiin, soo ma?
Way dhan yihiin, haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, way wada joogaan. Waxaa ka maqan Hooyadeed dacweysay.
Gabadhii weyneyd.
Ma weyno gabadha, waa gabadhii dhexdhexaadka waay gabadha, ma weyno.
Meeqa sana jirtaa?
Gabadha adiga sanadkaana 18 sano u ah.
Ha, hadday Maraykan hadday qaan gaartay ilaa 21.
Haa, dhanka oo Maraykanka ka qaangaartay.
Gobolka Alaska bal sawir naga sii. Waxaa la yidhi islaamuhu waa jecel yihiin, waa gobol petroleum, masaajidya ma lihidin, diinta xoogaa ku yar, laakiin jaaliyad yar oo isjecel oo quud iyo qaaraan baa wadaagta oo isu naxda ayaa joogta oo laakiin bal aan kaska kaftana, waxaa la yidhi islaamuhu halkaas waxay ku aadaan xoogaa doolarkaas gobolkaas bil kasto bisha Oktoobar sanad walba kun iyo dhowr boqol baa la bixiyaa oo.
Wallaahi horta Dabacasaro, waxaan ku yidhi meeshaan anaga aan degannahay horta beenta ma ahan. Annaga weligeen iyo alleen Soomaali iska yani iska qabsiba waxaa noogu horeysay gabadhaan, khayr Allah siiya, maalintee noo imaatay weligeen ismaanaa qabsanin. Waxaan ku yidhi waa la iscaawiyaa qofkii dhib ku dhaco. Waxaan ku yidhi in yaraan nahay, ma badnin. Alaskana inta badan Soomaalida markii la dhaho sida Minnesota oo kale, gobolada kaleeta markii la dhaho Alaskaan ka imaado, Alaska ma Soomaaliya deganaa la dhahaa. Laakiin alxamdulilah in yaraan nahay, inteena yarkaana wallahi waa isjecelnahay. Masaajidyo waa leenahanay, Sabdi Axad dugsiga waa la dhigaa. Laakiin sideeda kale maxay ahaatee, waxaa ku badan barafka oo laga xaaqeynin oo yani inuu malaayga dhinto la diidaayo. Way jirtaa bisha 10aad lacagna la siiyo, laakiin maxay ahaate waa idi lacag iska yar oo saas aan u badnayn.
Aan iska kaftano. Waxaa la yidhi gobolka haddana sidoo kale islaamaha waa la dhaqaalayaa. Tii xoogaa stress yar ku dhacdo waxay tirahdaa baa la yidhi baf baan ahay oo waa waalnahay. Ilmaha waxay dhahaan baa la yidhi sidoo kale ilmahaygu waa waalan yahay. Marka taas ma jirtaa gobolkiina, ma ka jirtaa?
Wallaahi horta aniga haddaan been afkayga iska dhooro, gobolkeena Minnesota iyo goboladaas iyo sida yani hoos hooseyda iyo laleeyahay waa xanuunsanay, waxaas ma jirto. Caddaynaa lagu dirayaa, alaab waxaa lagu dirayaa, meeshaasaa lagu dhex gelinayaa inaada waalanta, inaa fiyowda adoo lagu soo caddeyn cid wax ku siinaysa ma lahan. Baasaboorka laguma qaato turjumaan, waxaad ku qaadanaysaa luuqada Ingiliishka.
Marka bismillahi raxmaan, aan iska kaftane, dadku inay dhahaan waa waalnahay, ma lacag baa Maraykanka hadduu qofku waalan yahay laska siinaya?
Maya, annaga gobolkeena wallaahi ma qabno waxaas. Waa waalana waxa qof yacni oo hadda Alaska inta dadka joogo Soomaalida ah wax ku qaato waa waalanahay ma arkin, mana lagaa yeela. Waa inaa dhakhtarka uu kusoo caddeeyaa. Annaga sida Minnesota la leeyahay wax waa la iska qaataa, ma sidaas ma nin. Annaga sharcigeena waa ka duwan yahay sharciyada kaleeto goboladaas.
Marka Minnesota inta cilmigaagu og uu la eg yahay ama aad og tahay, Soomaalida degan ma waxay dhahaan waa waalanahay?
Maya, Soomaalida degan kolley sidii laga sheegaya yani Minnesota ka fiican oo dowladda waxba iska kaasiinaysaa laleeyahay qooto qooto. Laakiin aniga ma tegin oo weligay uma guur, laakiin aniga reer Alaska ahay oo ani meeshaan joogaan ka warrami karaa waxa ay.
Haddaan xoogaa aan kuu faahfaahiyo, matalan ba anigu gobolka Ohio ayaan ka imid, inkastoo caawa aan joogo magaalada Pennsylvania, gobolka Pennsylvania. Waxaa ka jirta matalan ba nin dhalinyaro ah ama xoogaa muruqyadiisa ay taagan yihiin oo 50 jir, 55, lix ah, wuxuu leeyahay oday baan ahay, waa ii dhammaatay, diaper baa la ii xiraa, saxaradaa la iga guraa, ma dhaqaaqi karo. Si uu lacag yar u qaato, lacag buu qaadanaya. Maalin dambe waxaan arkayaa isagoo tay xiranhayo, ordahayo, fardulaynahayo, xaragoonhayo, jugjughayo, bakoorada wato oo aroosyada ka khudbaynahayo oo warwasoo ninkii lahaa xaarka layga dhaqaa oo diaper layga bedelaa oo yacni Yani marka dad saasoo iscadna dawla ma jiraan?
Maya, maana arkin annaga. 70 jirkeena xataa taxi wadaa, wallahi ma ku arkin qof oo xataa waayeelo oo sariir jiifo ma arkin. Waayeeladeena xataa way shaqaystaan, annaga wax ceyrana ma qaataan.
Soomaalidu waa wax dhib badan weeye haddii Ilaahay ku idmaayo. Soomaalidu meel walba waa kharibeen haddii Ilaahay ku idmaayo. Walaalay, marka ilmihii babyga hadda waa soo noqday. Ilmihii waa noo soo noqdeen, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Ama adigu khalad ha kaa dhaco, ama Safiya ha ka dhaco, ama Hodan ha ka dhaco, ama aniga ha iga dhaco, ama gabdhaheeda ha ka dhaco, ama jaaliyadda ha ka dhaco, ama qof kale ha ka dhaco, waxaa khasab ah oo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo lilaahi iyo daacadnimadu Ilaahay siduu u jeclaa ay tahay, innagaa ehela, innagaa walaalo ah, innagaa wada dhalanay, qurbaan joognaa, muslimiin baan nahay. Carruurteennii iyo odayaalkeennii iyo gabdhaheennii iyo dumarkeennii iyo keenna nool iyo keena inaan is aruursanno oo Ilaahay ka cabsanno oo shaydaanka iska naarno oo ashahaadanno oo warkaan beenta la daldalay waa wareey Safiyo la keenayo meediyaha ama xagga laga tuurayo ama kan baa dhacday ama cirkaa dhacday, waraa loo kaadiyo. Adigu walaalay ceeb ma garad.
Waa run, aan kaa dhexgalo. Soomaalida horta social media ku jirto waxay jecel yihiin beenta, runta maba jeclaba. Kurtigood waxaan ku dhaha, maamo weyn ha noqoto, wiilal dhalinyara ha noqdaan, aad iyo aad waxay ugu qaraabtaanbo sheyga beenta la dhaho. Hadda Safiya iyadaa isxirtay oo booliska hoosoosey u wactay oo raggii joogeena markhaati ka wada ahaa. Kadib markuu booliskii maalintii naagtan way ila dagaash, way xiraysaa, ma fahantay? Tiraani maba xiraayo iyo caddeynta iyo markii la weydiiyena gabadhan waxay la ogaadayna ina waxa beyna iyadoo ay wakiil ka tahay danay iskaga wareejisay.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma adaa joogay oo markhaati ka ah markay wacaysay Safiya booliska?
Raggii magaalada joogay oo qaar Hawiyan yihiin, qaar Daarood yihiin aa sheegaya ani, laakiin ma taagneen.